In uu jiro waxgarad Soomaaliyeed oo doonayo doorasho dadban maanta. Walaalaha inay mucaarad yihiin sheegta xataa waxay qireen oon ka midaysannahay doorasho dadban inaan loo noqonin. Doorashada qofkii codka waa la isku raacsan yahay. Waxaa su'aala dadka qaarkiis ka qabaan kana qabi karaan sideedana wada hadal iyo wada fadhiisi iyo maxaanku idhahdaa wada tashi ayay ku hagaagaysaa. Ilaahay idinkiis waana hagaagaysaa. Waxaan ku faraxsanahay in saaxiibadaasi ay doorasho qof iyo cod ah nala joogaan, doorasho dadbanne ay muxuu ahay ka yimaadeen. Sida aan marar badan sheegnay, qabashada doorashooyinka heer degaan oo dalka isla simaayo waxay furo u noqonayaan qabashada doorashooyinka heerarka kale ee heshiiska lagu yahay, iyada oo laga baranayo daldaloolooyinka doorashooyinka dowladaha hoose ka soo baxa ay kuwa dambey ka saxmi doonaan, kuwa ka soo baxaana kuwa dambey kasii saxmi doonaan. Haddii xilligii hore ay dhici jirtay in hogaamiyaasha siyaasadeed ay ku baryootamaan in lala hadlo oo lala xaajoodo, sorry, mararka qaarna ra'yigooda dartiis loo beegsan jiray, maanta waxaan ku faraxsannahay inaan dhignay golaha oo aan baadigoobayno siyaasiyiinta naga aragtida duwan, ku baryayno in ay nala hadlaan iyaga. Meeshii hogaamiyaasha lagu baryi jiray, maanta annaga ayaa baryootamayno oo leh ha nalala hadlo, hana nalagala hadlo danta caamka ah iyo danta dalka ama bulshadooda, in ay soo hor fadhiistaan siyaasiyiinta iyo inta siyaasadda danayso oo ay dhegaystaan una sheegaan waxa ay rabaan.